Beesha caalamka ayaa mar kale waxa ay walaac ka muujiyeen dib u dhaca doorashooyinka dalka ee sanadkan, kuwaas oo muddo dhowr jeer ah horay dib ugu habsaamay wakhtigii loogu talagalay. War-saxaafadeed ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ayaa ugu horeyn lagu soo dhoweeyey sida ay dhammaan maamulada dalka usoo gabagabeeyeen doorashada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Saaxiibada caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dhammaystirka doorashada aqalka sare ee daba socda kulanka Golaha Wadatashiga Qaran ee 11-kii Nofembar iyo sidoo kale ballanqaadka hogaamiyeyaasha ay dhammaystirka doorashada Golaha Shacabka ugu dambeyn dhammaadka Diseembar 2021, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay beesha caalamka. Danjiirayaasha dowladaha shisheeye ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen doorashooyinka dalka ee mar walba dib u dhacaya. Warka ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yiri: si kastaba ha ahaatee, saaxiibada caalamiga ah waxa ay si weyn uga walaacsan yihiin jadwalka doorasho ee dib u dhaca weyn ku yimid, waxa ayna ku boorinayaan hogaamiyeyaasha Soomaalida ee dhammaan heerarka dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada in si deg deg ah ay u bilaabaan una dhammaystiraan geedi u socodka doorashada ee kuraasta Golaha Shacabka. Waxa aan xasuusanahay in dhaqaale ku filan oo qayb ahaan bixinayso beesha caalamka durbaba la heli karo si loo dhammaystiro qayb weyn oo ka mid ah doorashooyinka Golaha Shacabka. Saaxiibada beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegay in ay mar walba sii wadayaan baaqooda ku aadan doorasho hufan oo dalka ka dhacda, iyadoona la ilaalinayo dhammaan heshiisyadii doorashada oo ay qaybta ka ahaayeen ilaalinta qoondada haweenka. Waxa aan sii wadaynaa in aan ku baaqno doorashooyin lagu kalsoonaan karo, loo dhan yahay, wakhtigooduna ku qabsooma, kuwaas oo joogteynaya hufnaanta geedi u socodka doorashada. Waxa aan si adag u boorinaynaa in hogaamiyeyaasha Soomaalida iyo sidoo kale guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal in si waafaqsan sharciga iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo 27-kii Maajo ay hubiyaan in qoondada haweenka ee ugu yaraan 30%-ka ah xubnaha haweenka ee baarlamaanka, iyada oona la marayo hanaanka cad, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in mar kasta uu dib u dhaco doorashada ay sababi karto in Soomaaliya ay weyso dhaqaale loogu talagalay in lagu taageero. Saaxiibada beesha caalamka waxa ay mar kasta carabka ku adkeynayaan walaacooda xooggan ee ah in mar walba oo ay dib u dhac ku timaado doorashooyinka daba dheeraada ay ka dhigan tahay in in badan oo waqti iyo dhaqaale ah laga weecin doono hortabinta muhiimka ah ee qaranka, sida ka jawaabista xaaladaha bini'aadanimada ee abaaraha, dowlad dhisidda iyo sidoo kaleete xaqiijinta amniga, kuwaas oo muhiim u ah xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo daryeelka dadkeeda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay beesha caalamka. Si kastaba ahaatee, war-saxaafadeedkan kasoo baxay beesha caalamka ayaa imaanaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey lagu baaqayay in la dardargeliyo doorashooyinka Golaha Shacabka, taas oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah oo wakiil ka ah doorashooyinka dalka uu sheegay in ay soo gabagabeynayaan inta aan la gaarin sanadka cusub. Isxaaq Maalin, Goobjoog.